Ololahan oo la xiriira in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Waxaana ololahan horseed ka ah Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayada oo lagu guda jiro Isbuuca Qaran ee Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya. Maanta oo ah maalintii labaad, waddada dheer ee Maka Al-Mukarrama ayaa waxaa socdaal ku soo maray ciidanka Baambeyda oo garaacaya muusig dadka Soomaaliyeed ku boorinaya in ay cunaan kalluunka oo ay badda kala soo baxaan. Waxaa sidoo kale barbar socday shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya oo dadka waddada hareeraheeda ku sugnaa gaarsiinayay fariimo ku aaddan cunista kalluunka iyo kheyraadka kale ee baddeenna. Boorar ay ku qoran yihiin hadallo dhiirigelinaya cunista kalluunka ayaa sidoo kale waxaa lagula socdaalay waddada si ay dadku ugu baraarugaan ka faa'iidaysiga kalluunka. Waa kan agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka badda ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Mudane Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf, oo ka hadlaya ololahan iyo ujeedka ay wasaaraddu ka leedahay.
Maanta waa maalintii labaad oo isbuuca kalluumaysiga Soomaaliyeed. Shalay ayaa noo furmay oo noo furay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo noogu furay Hotel Jasiira. Sidoo kale waxaa uu ka qabsoomay, ma ahan oo keliya Muqdisho ma ahan, wuxuu ka qabsoomay dhammaan maamul goboleedyada oo dhan. Saakan waa maalintii labaad oo sii socda, wuxuu sii socon doonaa ilaa 9-ka bisha. Waxa waaye sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga Soomaaliyeed. Dadka maanta waxaa ka go'an iyo wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliyeed inay u dabaaldegaan maalinta oo kalluumaysiga Soomaaliyeed oo ku eg 9-ka bishan. Aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinayaa dhammaan baanta muusikada Soomaaliyeed oo ciidanka booliska oo maanta nagala soo qaybgalay oo dhammaan shacabkii ka soo qaybgalay. Waa sii socon doonaa isbuuca kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sida aad og tihiin, wasaaradda kalluumaysiga dhaqaalaha buluuga shuruucdii loogu talagalay in lagu hagaajiyo kalluunka oo dhan way hagaajiyeen, shuruuc dhiman ma lahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay kalluumaysiga maalgashtaan oo ay ka faa'iidaystaan badda Soomaaliyeed. Marka barnaamijkeenu waa sii socon doonaa, mar maanta kuma eka, insha Allah haddii ilaa yidhaahdo isbuucan oo dhan waa sii socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbuuca Qaran ee Horumarinta Kalluumeysiga ayaa ah isbuuc Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ay ugu tala gashay in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan kheyraadka badda, maadaama ay haystaan badda ugu dheer Afrika oo dhererkeedu yahay 3333 kiiloomitir. Waxaana xusid mudan in ololahan uu socon doono ilaa iyo 9-ka bishan. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.